الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: كتاب البيوع، باب شروطه وما نهي عنه. عن رفاعة بن رافع رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم سئل: أي الكسب أطيب؟ قال: عمل الرجل بيده، وكل بيع مبرور. رواه البزار وصححه حاكم. Kitaabka insha Allahu tacaala waxaynu soo gaarnay baabka ama qeybta uu kaga hadlaya shiiku buyuuca ama ganacsiga iyo wixii la xiriira, wax kala gadashada iyo wixii la xiriira. Kitaab buyuuc, baabu shuruudihi, buyuuca shardiyadiisa, iyo wamaa nuhiya canhu, waxa la reebay. Xadiiska 804aad: can Rifaacati bni Raaficin radi allahu canhu ana nabiya sal alla alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa su-ila, waxa la weydiiyey: ayu lkasbi atyab? Wax la kasbado maxaa u wanaagsan? Wax laga shaqaysto oo la kasbado maxaa u wanaagsan? Kasabkeeba u fiican, shaqo teeba u fiican? Ayulkasbi, shaqo teeba, adyaba u fiican oo u wanaagsan? Qaala, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: camalu rajuli, ninka shaqadiisa, biyadihi, uu gacantiisa ku shaqeeyo ayaa u wanaagsan, iyo wa kullu baycin, beyc dhammaantiis oo mabruurun, wa kullu baycin mabruur, beyc kasta oo mabruur ahoo loo baaharnimo sameeyey. Yacnaha waxaa laga wadaa an yakuuna saaliman min gishin wa khiyaanatin, beyc kasta oo ayan ku jirin khayaano wax la yidhaahdo ayaa u fiican. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam labada waxyaalood baa la weydiiyey, ama hal su-aal baa la weydiiyey. Nabiga waxaa lagu yidhi: camal qofku qabta keebaa u fiican? Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku jawaabay laba waxyaalood. Aan koowaada, nebigu wuxuu yidhi: camalu rajul, qofku qabashada uu qabto, qofku gacantiisa shaqo ku qabto, waxa usoo baxa, waxaas waa weeyaan camalkii u fiicnaa. Iyo ganacsi qofku hadduu ku jiro, ganacsi kasta oo loo baahnimo sameeyey oo laga ilaashay waxyaalaha keenaya qofku inuu khayaano ku daray, wax la mid ah. Xadiisku markaa saasuu noo sheegay guud ahaan. Waxa uu leeyahay marka aan ku celiyo: ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, su'ila, waxaa la weydiiyey: ayu lkasbi adyab? Camalkeeba u fiican lagu shaqaysto? Qaala, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: camalu rajuli, ninka camalkiisa, shaqadiisa, biyadihi, uu gacantiisa ku shaqaysto, wa kullu baycin, iyo beyc dhammaantiisa oo mabruurin, laga ilaashay khayaano iyo qish iyo wax la mid ah. Rawaahu lbazaar wa saxaxahu Xaakim. Xadiiskan Bazaar baa wariyey, Imaamu Xaakimna wuxuu waa saxiix weeyaan. Sidoo kale Axmed iyo Tabaraanina xadiiska waa soo saareen. Marka qofku inuu waxa uu ku shaqaysto gacantiisa uu ku dadaalo, lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey shaqatee u fiican, waxa ugu jawaabay gacanta qofku waxa uu ku samaysto oo ku shaqaysto, gacantiisa kula soo baxo, iyo ganacsiga uu ka ilaashay waxyaalaha khiyaamada ah. Xadiiska ku xiga waa xadiiska 805aad. Can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma annahu samica rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul. Jaabir baa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka maqlay isagoo leh: caama alfatxi, sanadkii furashada, wa huwa bimakata, nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa makuu joogay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu wuxuu ka maqlay isagoo leh: ina Allaha, alla subxaanahu wa tacaala, xarama, alla wuu xaaraam yeelay, bayca alkhamri, khamriga iibintiisa, iyo walmaytati, meydka iibintiisa, iyo walkhinziiri, khaansiirka iibintiisa, iyo walasnaami, sanamyada iibintooda. Kulli intaasba nabiga calayhi salaatu wasalaam khudbadaas Ayuu ku sheegay khamriga iibintiisa iyo meyd in la iibiyo, wax dhintay, xoolo dhintay, iyo khinsiirka iyo asnaamta, dhagaxyadan la qorqoray, ama ha noqoto kuwa la caabudaayo ama ha noqoto kuwa guri lagu quruxsanayo, marba hadduu yahay asnaam qorqoran yihiin in la iibiyo oo lacag laga bixiyo, aada iibsato adigu oo aada soo gadato iyo inaad sii iibiso, mid walba waa la diiday. Intaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam yiri, qiila yaa rasuula Allahi, waxaa lagu yihi rasuulka Ilaahayow, ara'ayta, ka waran, shuxuuma almaytati, neefka dhintay bari, yani haddaan la baxno baridiisa iyo ama waxaa la yihahdaa baruurtiisa haddaan la baxno ka waran? Fa inahaa iyada tutlaa biha, waxaa la marmariyaa assufun, doonyaha dusha laga mariyaa oo yani biyahaas inay maaragtay ku dhagaan oo kale iyo bay ka ilaalisaa, inay biyuhu galaan oo kale iyo bay ka ilaalisaa. Seen ognahay subagga iyo biyuhu waa ka siibsiibtaan, laakiin innaga hadda doonyaha wax kale la marin jiray, bahal kale oliyo camalaa la marin jiray oo magac ba lahayd, magaceeda ilaahu.
Siifa la siifa.
Waa kaa siifaha, siifad baa la yahaa, siifad baa la marin jiray doonyaha.
Malaay waaye laakiin.
Ya.
Malaay beerkiis maaha sifada.
Malay berkis miya?
Malaay waay kale malaay waa beerkiis.
Kollay waa saas, xayr oo kale wa Ya.
Dadkii mari jiray ku jiray. Dadkii mari jiray kaab u ahaa.
Kollay siifadaas baa la marin jiray. Marka waxay ku yidhaahdeen, ka warrama rasuulka Ilaahay, waxaad ka warantaa baruurta neefka dhinta baruurtiisa haddaanu qaadano, fa inaha tutlaa biha sufun, doonyaha lagu mariyaa, wa tadhanu, Bukhaarigu isagu wuxuu leeyahy wayudhanu, waxaa yani lagu la mariyaa bihaa baruurtaas aljuluud, maqaarka iyo jarcada waxu naqaano ama haragga weyn waxa loo yaqaano ayaa la mariyaa. Wayastasbixu nnaasu, wayastasbixu biha nnaasu, dadkuna way ibsadaan. Oo meesha hadda inagu faynuuska gaaska loo isticmaalo, saliid baa loo isticmaali jiray ama xaydaas baa loo isticmaali jiray. Marka dubaanaday soo raacaysa waa ifaysa, marka sida gaaska uma ifcadda, laakiin waa ifi jirtay. Dadku marka way ifsadaane, maxaanu samaynaa baruurtaas? Qaala marka nabi, faqaala nabi marka wuxuu yidhi, qaatala Allahu lyahuuda, Ilaahay ha naclada yahuuda. Ina Allaha, alla subxaanahu wa tacaala, lamaa xarama calayhi, markuu ka xarimay baruurta, mar baa laga xarimay, markii baruurta inay cunaan laga xarimay, lamaa xarama calayhi, markuu Allah ka xarimay shuxuumaha, xoolaha baruurtooda markuu Allah ka xarimay, jamaluuhu, way dhalaaliyeen. Waa laga xaaraantimiyeelay baruurtii inay cunaan binasri Qur'aan suu sheegayo. Markaase waxay sameeyeen, neefkii markay qalaan baruurta gaar bay u saarayeen, jamaluuhu, way dhalaaliyeen, way shiileen macnaha. Uma kabacdu baacuuhu, waa iibinayeen. Fa akaluu hamanahu, qiimihii bay cunayeen. Marka waxaa loo diiday baruurtii inay cunaan bay ahayd. Marka way xeeladaysteen, baruurtii way shiilayaan, markay noqoto dareero noqoto ayay sii iibinayeen, lacagtii bay cunayeen. Baruurtii may cunin, laakiin lacagteedii bay cuneen. Marka way xeeladaysteen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu qaatala Allahu lyahuud, Ilahay ha naclada yahuud, khayaanadaas bay sameeyeen. Marka waxa haddii lagaa nahiyo oo lagaa reebo waa xaaraan weeyaan, ilaa inuu sharcigu wax ka soo reebo mooye. Hadda mathalan meydka oo kale, neef meyda baa la tuuray, aragta neef meyda maqaarkiisa waa la bixi kartaa, waana magdayn kartaa. Maqaarka intaa la soo baxo baa la magdeeya, la asleeya oo la isticmaalaa. Taa sharcigaa baneeyey.
Laakiin beerkiis waa la dhici karta.
Ya.
Beerkiis baa la dhici kartay.
Hilibkiisa lama bixi karta. Nabiga calayh isalaatu wasalaam baa arkay saasuu neef baktiga meel yaallo ay jiidayaan. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, maad la baxdaan maqaarka? Markaasay yidhaahdeen, waa baktiye. Marka nabigu wuxuu yidhi, waxaa dahiraya magdaynta. Marka haddaan sharciga waxba ku banaynin, wax kastoo laga xarimay sidiisa lagaga xarimaya. Neefka nool oo kale waxay samayn jireen, bariday ka goyn jireen ama kuruska. Markaasaa neefkii oo nool oo baridii la goosanay la cunaya. Sharcigu waa xaaraantimeeyey oo baktiga ku tilmaamay. Nacam, sharcigu wuxuu yidhi waa bakti weeyaan. Marka yuhuud saas sameeyeen. Intaa markaanu sheegnay khamrigii iyo meydkii iyo khansiirkii kulli waa xaaraan weeyaan, asnaamtii lebiyo. Xadiiska 806aad, can Ibni Mascuudin radi Allahu tacala canhu qaal, samictu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ida ikhtalafa almutabaayicaani, ida ikhtalafa, hadday iskhilaafaan, almutabaayicaani, laba wax kala gadanaysa, walaysa baynahumaa, dhexdoodana ma taalo, bayinatun, wax caddaana ma taalo, falqowlu, qowlka la qaadanayaa, Maa yaquulu wuxuu yidhaahdo weeye rabu silcati, ninka alaabta laga gadanayo alaabta iska leh, aw amase yatataaraka, wa kala tegaya. Xadiiskan waxa weye laba qof wax kala gadanaya. Ninkan walaalkay baa wuxuu gadanaya gaari mathalan. Gaari markaan lacagta la soo baxay buu yeen 50 baynu ku heshiin. Saan waxaan ku yidhi maya, 40 baynu ku heshiin. Waan iskhilaafna marka. War 50 baan ku heshiin, maya, 40 baynu ku heshiis. Buuqeeda marka la arko oo la yimaado, qofka hadalkiisa la qaadanaya kee weye? Qofkii gaariga iska lahaa baa warkiisa la qaadanaya. War gaarigan maqaad ka siin lahayd 50 baa leeyahay. War sheekh, 50 baa lagaa siinaya, ninkaan 50 buu kaa siiya, hadalka isaga yeelayna, xoolaha isaga iska leh. Haddii kale saasuu kala tegaya ama saasuu gadanaya. Marka nabigu wuxuu yidhi ida ikhtalafa, hadday iskhilaafaan oo is afgaran waayaan, almutabaayicaani, laba wax kala gadanaya, walaysa baynahumaa bayina, waxna ma kala qoran, caddayna ma taalo, falqowlu hadalka la qaadanaya maa yaquulu wuxuu yidhaahdo weeye rabu silcati, qofkii iska lahaa shayga, ow amase yatataarakaani, way kala tegayaan, mid walba isagoo raali kii kala ka ah, waxba kala gadan maayo kala kaxay iyo ana waxba kala gadan maayo kala kaxay, saasuu kala tegaya. Rawaahu lkhamsatu. Marka waxyaalaha la kala gadanayo oo meelaha ugu waaweyn xaraanta ka timaada wey. Maalin dhawa nin baa gabar baa soo wacday, waxay lahayd nin bay gaari ka gadatay, $7,000 ba utiris. Markaasi gaari la dhaqaaqday inay gadatay dabacday, gaarigii waa u bogoweyda. Marka way ku socodaysa, wuxuu yidhi gaarigii lacagti maarta haa, 3,000 baa ku siinaya bis, haddii kale gaariga kaa celi maayo. Gabadhi waxay ku khasbanaatay saddexdeeda inay qaadato, ninka u diiday, kusiin maayo lacagtii. Rawaahu alkhamsa wasaxaxahu Xaakim. Xadiiskan khamsada warisay sida Bukhaari iyo afarta sunanta ahaa, Muslimna wuu wariyey, cafwan, Axmed baa wariyey baan leeyahay iyo Daarami raximahum llah tacaala. Xadiiska 807aad, can Abi Mascuudin radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, nahaa, nabigu waa reebay, can thamani lkalbi, eyga qiimihiisa waa reebay, wa mahri lbagyi oo baqiyi, islaanta jirkeeda gadataa, zaaniyadaahi, xoolaha la siiyo nabigu waa reebay, xaaraan weeye buu yidhi. Wa xulwaani lkaahin, qofka faalalowga ahi mushqaayadiisa la siiyaa waa xaaraan weeyaan. Muttafaqun calayhi. Xadiiska Bukhaari Muslim baa wariyey, sidoo kale Imaam Nisaa'i, waxaan leeyahay Tirmidi, Nisaa'i, Abu Daawuud, Ibnu Maaja wa Axmed wa Ibnu Jaaruud. Xadiisku marka waxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam eyga qiimihiisa waa la reeba. Eyga qiimihiisa ama ha noqdo eygaad sii gaday ama soo gadata ha noqdo, ama ey aad leedahay oo shaqo ku qabtay. Nin baa kaba soo qaad ey aad leedahay oo beer kuu jooga iyo nin beertu iisoo waardiyanaya, habeen walba intaasaan ku siinaya, si xaaraan weeye, lacagtaasu xaaraan weeyaan. Wa mahrulbaqyina waxa weeyaan haweenta jirkeeda gadata oo sinaysata lacagta la siiyo, iyada keliya xaaraan kuma ahay, dadka ay siinaysata xaaraan bay noqonaya. Xulwaanulkaahinna waa qofka faallowga ah, qofka u falfaaliya wax u sameeya, lacagta la siiyo, lacagta la cunayo waa xaaraan, cidduu siiyana xaaraan bay ku tahay, cidda bixinaysana xaaraan weeyaan. Muttafaqun calayhi. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Marka in la ogaado weeyaan. Xadiiska 808aad, can Jaabir bni Cabdillaahi annahu kaana calaa jamalin lahu qad acyaa. Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacala canhuma annahu kaana wuxuu ahaa mid saaran calaa jamalin lahu, rati uu leeyahay buu saarnaa, qad acyaa, yani socodkii ka caajisay, socon kari waaye. Safar baa lagu jiray, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu la socday, ratigu uu saarnaabaa socodkii yacni gabay oo socon kari waaye, oo rati waxa weeye wuxuu noqday batii ah. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu arkay inuu maaragtay ku lito faras ratiga waditaankiisa. Fa araada, wuxuu damcay, an yusayibahu, inuu faraha ka qaado, sii daayo. Qaala raawi xadiisku wuxuu yidhi, Jaabir baa wuxuu yidhi, falaxiqani nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ay soo gaaray isla markiiba, fadacaa lii, barako igu duceeyey oo i duceeyey in faraska ratiga la saaran yahay u barakeeyo. Wa darabahu, nabigu waa garaacay, fa saara, wuu socday ratigii marka hore caajiska ahaa, sayran, socod, lam yasir, aanu socon, milahu, isagoo kale, socod aanu weligii socon buu socday. Yani nabiga barakadiis weeyaan iyo ducadiis.
Markuu ratigii isku daba dhacay, qaala nabi marka wuxuu yihi: bicniihi, iga iibi, biawqiyatin iga iibi, waxaad iga iibisaa waqiyadaan ku siinayaa, ratiga iga iibi. Nabiga sayn arki doono ratiga uu celin doonaa ma rabo nabigu, laakiin wuxuu rabaa lacagta uu siinaya Jaabir ku dhaqaalayo. Jaabirna markaasu intuu guursaday buu mataqaana aroos ba ahaaba. Marka nabigii wuxuu u yimi Jaabir, wuxuu ku yidhi: ratigaan iga iibi buu yidhi. Qaala wuxuu yihi: qultu lah, may baan ku yidhi, ma iibinayo. Uma qaala, marka nabiga markale wuxuu yihi: bicnihi, iga iibi. Fabictuhu, waan ka iibshay, biawqiyatin baan biuuqiyatin baan kaga iibshay waqiyadii, waxaa lagu kala gato xoolaha, lacagta lagu kala gato weeyaane. Washtaradtu, laakiin waxaan u shardiyaystay xumlaanahu, inaan sii raaco, ilaa ahli, ilaah reerkay ka gaarayo. Intaa waxaa laga qaadanayaa qof yacni aan dan ka lahayn gaarigiisa inuu iska gado, mathalan inaan u imaado dhaho: warniyo gaarigan aan kaa gado, wax inay bannaan tahay micnaha. Waxaa kaloo laga qaadanaya haddii aan ku heshiinay inaan wax kala gadano, mathalan inuu dhaho: gaarigii baa kaa gaday, laakiin shardi inaan horta gaariga sii kaxaysto aan ku tago xaafadayda. Kaasna waa bannaan yahay. Gaariga waan kaa gaday, laakiin shardi waxaan ku tagaya horta aan sii raaco gurigayga aan ku tago. Marka wixii waxaan shardiyaystay sii raacidiisa aan sii raacayo ilaan reerkayga ka gaarayo. Falamaa balagtu, markii aan gaaray reerkaygii, ataytuhu biljamali, ratigii baa nabiga u keenay, ila waataa ka iibiyey. Fanaqadanii nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ii kaashgareeyey, siiyey thamanahu, qiimihiisa, lacagtii aan ku heshiinay ayuu isiiyey nabigu. Uma rajactu, waa soo laabta. Marka waa ka soo baxay. Wataan nabigu inuu ka qaata ma rabin, lacagtuu rabay ku dhaqaalaya Jaabir. Fa arsala fii athari, raadkaygii buu cid iga soo daba diray. Fa arsala, wuu soo diray, fii athari, gadaashaydii ayuu qof iga soo daba diray. Fa qaala, markaasu wuxuu yihi nabigu: ataraanii, ma waxaad u malaynaysaa Jaabirow, maakastuka, inaan kugula gorgortamaayo, liaakhuda, inaan qaato, jamalaka, ratigaada? Ma waxaa mooda inaan kugula gorgortamaayo ratigaaga inaan qaato? Khud jamalaka, ratigaaga qaado, waa diraahamaka, lacagtaadana qaado, fa huwa laka, adiga iska leh. Muttafaqun calayhi, xadiiska Bukhaari Muslim wariyey. Wa hada siyaaq, siyaaqan iyo qaabka hadda usoo u qoran yahay xadiisku qoran yahay, limuslimin, imaamu Muslim baa iska leh. Sidoo kale waxa weeyaan xadiiska Tirmidi, Abu Daawuud, Axmed baa wariyey. Marka axkaamta laga qaadanaya waxaa kamid a saan sheegnay, qofka inaad u oran karto isagoo dan ka lahayn gaarigiis inaad gelin karto, aad ku dhiirigelin kartid inuu gaariga kaa iibiyo, in markaa kala iibsataan shardi aad qabsan kartid. Mathalan, kitaabkan iga iibi, waan kaa iibi, laakiin shardi ilaa caawan akhrisanaya, shardiga inaad samaysan kartid. Qofaad wax ka iibsatay inaad hadhow lacagta soo celin kartid macaa shaygii, markaad lacagta siiso inaad shayga hor shaygaaga iska qaado, iyadoo taasuna ay bannaan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaynu nidhi wuxuu ku dhaqaalinayay Jaabir radia allahu tacaala canhu. Wa canhu, xadiiska 809aad, can Jaabir qaala wuxuu yidhi: actaqa rajulu, nin baa wuxuu xoreeyey, mina annaga naga mida, cabdan lahu, addoon uu leeyahay buu xoreeyey, can duburin, dubur buu xoreeyey. Yani dubur waxaa la yihahdaa markaad dhinto xor baa tahay, addoon baad leedahay, markaad dhinto xor baa taa leedahay, saasaa la yihahdaa. Marka qaabab kala duwan baa addoonta loo xoreyn jiray. Waxaa kamid ahaa mukaataba, in wax la kala qorto, arki doona iyada, oo bil walba intaas bixi, $1000 baa mataqaanaa kaa siinaya, addoonnimadaadi waa ku xoreynaya, kunkaa bil walba 100 bixi, iyo sidaan oo kale markaa dhinto xor baa tahay. Marka qaababka kala duwan wax loo xoreeyay, inaad dar Ilahay iskaga xoreysana waa jirtaa, oo adigu aan waxba ka qaadin haddaad soo xoreyso. Actaqa rajulu mina, annaga naga midababa wuxuu xoreeyey, cabdan lahu, addoon uu leeyahay, can duburin, markuu dhinto kabacdi xorbaad, markaa dhinta kabacdi xor baa tahay. Walam yakun lahu maalun, wax maalana ma leh, hayruhu, aan isaga ahayn. Ninka addoonka xoreynaya wax kaloo maala ma lahayn. Addoonku maal weeyaan, addoonku xooluu ka mid yahay, addoonku xooluu ka mid yahay. Marka maal ma lahayn, addoonka keliyuu haystay, isagana wuu xoreeyey. Fadacaa bihi nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigaa u yeeray, fabaacahu, waa iibiyey, oo yani lacagtii buu siiyey. Marka soo maaragta awal waxay markaa dhinto baa xor tahay. Hadda markaa dhintay qofka inti war u dhimanaya, midda kale waxa weeyaan laga yaaba inay carruur wax ku taxalluqaan. Marka nabigu waa soo ceshay, caadi uu iibiyey, sidii baa lagu iibiyey. Marka muttafaqun caleyhi, xadiiskan Bukhaari iyo Muslim baa weriyey. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabkii ninkuu maslaxo u arkay si ka duwan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam maslaxo u arkay. Xadiiska 810aad, wa can Maymuunata zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Maymuuna oo xaasaskii nabiga ka mid ah ayaa waxaa laga wariyey inay tiri ana fa'ratan, jiir ama doolli, dadka qayba jiir bay yihahdaan, qaybna jiir bay yihahdaan, laakiin Cabdulqaadir iyo doolli bay yihahdaan, soo ma
Dooligaa fiican.
Ana fa'ratan, doolli baa waqacat, waxay ku dhacday, fii samnin, xaydh bay ku dhacday ama subag fadhiya bay ku dhacday, famaatat fiihi, way ku dhex dhimatay. Fa su'ila nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la weydiiyey canhaa arrintaas, faqaala nabigu wuxuu yidhi: alquuhaa, tuura, iyo wamaa xawlahaa, hareeraheeda waxa ahaadana tuura, wa kuluuhu, cuna kabacdina. Rawahu lbukhaariy wa zaada Axmedu wannasaa'iyu, Nasaa-i isagu wuxuu ku daray fii samanin jaamidin, subag fadhiya bahayd. Marka jiirtaan ama jiirkaan wuxuu ku dhacay ama dooligaan wuxuu ku dhacay subag fadhiya oo xayr oo kale ah, markaasoo kale meeshu ku dhacay iyo intaas sare oo hareerahaas ah baa isla goynaya, la tuuraya, ilaa xagga hoose ma gaarin.
Waa la isla goy.
Kabacdi wixii ka soo haray waa la cunaya. Waxaad garanaysaa markay najaaso tahay, marka jiirtu ama jiirku inuu najaaso yahay ama inagu waxay odhan jireen sun wey la odhan jiray.
Sun waay sun.
Waxaan umaleeyahay xadiistan ballaarka waxaa la odhan jiray jiirku sun wey hadduu biyo ku dhaco iyo hadduu maarata haddaa barkad ku dhaco, barkad uu ku dhacay hal xaba keliya oo la guraya too arki biyaa laga saaraya. Marka waxaan odhan jirnay waa sun weeye. Marka waxaa laga yaabaa xadiistan inaan ka qaadanay. Xadiiskan marka wuxuu tilmaamay waa subaga fadhiya ama xaydha waxa loo yaqaano ama wax fadhiya. Haddii subagii dhalaashan yahay ama saliiddii dhalaashan tahay oo dalaaq yidhaahdo, maxaa la sameynaya? Xadiiskan baa hadda sheegaya soo socda. Xadiiska 811aad.
Fuusta biyo lagu dhacay ama daafeed.
Ya.
Fuusta biyo ku dhex dhacay.
Daafeed.
Ha. Marka waa la soo dari shaaha la
Giryaamada Kenya waa cunaan, waxay ka jecel yihiin male.
Ya.
Giryaamada.
Giryamada Kenya waa cunaan, mana dhintaan soo maha? Kuma dhintaan.
Waa cunaan, waxay ka jecel yihiin male. Haddaa hal xabo haddaa u soo qabato.
Ha, waa arkaa iyagu Afrikadaas ku cunaan.
Bismillahi raxmaan Qori dhuudhuuban intay fiiqaan bay intay taxaan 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 oo dab shidaan oo qoriga dhulka ku mudaan
Geliyaan, ha.
Inoo waa cuni lahaa haddaan diintu inoo iman.
baa dhogortaa ka gubanaysa.
Saasoo kale ahaan lahayd.
Wallah.
Dhogorta maaragta, dhogortaa ka gubanaysa, sulux buu noqonayaa, markaasay bislaynayaan
Soo maaha?
Ha, saas weeyaan.
isagoo qoryo ku taxan bay markaa waa beec, waaba lagaa gadaya.
Qoryaha saa ugu mudaaya.
Qura bay cunaya, wadaadkuna wuxuu yahay diintaadana badbaadisan maalin inagu waa cun lahayn.
Waagii Mombasa ma arkin,
Ya, ma soo maro, garana waa arkay, cunaa waa arkaa.
waa jooga waa.
Xadiiskan 811aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa waqacat ilfa'ratu, haddii doolidu ay ku dhacdo, fi samni, subag bay ku dhacday, fain kaana jaamidan, hadduu yahay subagaani mid fadhiya hadduu yahay, fa alquuha, iyadii tuuraya, wamaa xawlaha, iyo wixii ku hareeraysa, waxaan soo marna weyaan. Wain kaana, hadduu yahay subagaani maa'ican, mid dhalaashan hadduu yahay oo dareero ah, falaa taqrabuuha, ha u dhawaanin, ha u dhawaanin. Marka rawaahu Axmed wa Abu Daawuud, waqad xakama calayhi Albukhaariyu wa Abu Xaatim bilwahmi. Bukhaari iyo Xaatim, Abu Xaatim waxay ku xukmiyeen xadiiskan daciif inuu yahay. Waxaa kaloo la sheegay xadiisku inuu yahay shaad inuu yahay. Shaadna waxaa la yihahdaa inuu khilaafay, yani raawigu markuu khilaafo ruwaad kale oo ka hiqaysan, lagu kalsooni badan yahay, isagoo daciifa markuu khilaafo. Marka waa daciif, macnaha xadiisku haddii shaad la yihahdo waa daciif weeyaan. Xadiiskii hore oo Maymuuna baa saxiix ah aan sheegaynay, laakiin culamada fuqahadu markay ka hadlayaan waxay yidhahdaan haddii xukunaan bay qaataan, waxay yidhahdaan haddii uu yahay wax dhalaashan, hadduu yahay oo ku dhex dhaco, kulli waa lasa tuuraya, kulli waa lasa tuuraya. Xadiiska 812aad, wa can Abi Zubayrin qaala sa'altu Jaabiran, Jaabir baan waxaan weydiiyey, can thamari sinuuri, Can thamani sinawri, qiimihii waxaan weydiiyey, can thamani qiimihii assinawri, mukulaasha ama dumadda ama bisada, iyo walkalbi, eygii baan weydiiyey. Faqaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu, faqaala Jaabir wuxuu yidhi: zajara annabiyu sala allahu calayhi wasalam can dalik, nabigu arrinkaas wuu u reebay. Sajara waxa la marka wax gulgulaysid, ku qaylinaysid, waad diidaysid. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu diiday can dalika arrinkaas. Rawaahu Muslim wannasaa'iyu, wazaada wuxuu ku siyaadiyey Nasaa-i: ilaa kalba saydin, ilaa eyga lagu ugaarsanaya mooye, ilaa eyga lagu ugaarsanaya mooye. Xadiiska marka wuxuu ku daray eyga, waan kasoo hadalna, wuxuu ku daray mukulaashi. Hadda rag baa umalaya xaafadooda mukulaala jooga, inay soo ibsadaan baa laga yaabaa. Meelaha kale aan joognana xoogaa guryaha mukulaalada keena, mukulaalada waa la iibiyaa, meelaha lagu iibiyaa jira.
Guryahana yar wadaada oo haysta.
Ha, qofka hadii la siiyo waa haysan karaa qofku hadduu soo helay, laakin waxa la hadlaya waxa weya iibinta la iibinayo baa la diidaya, qiimaha laga bixinayo.
Guriga
Laakiin qofku inuu dhaqaalaysto, guriga keeno shibir oo kale, hadda guri inaad keensato, salafkii rag aba samayn jiray. Waxba saxaabi, cunug yaroo saxaabi nabiga watuu lahaa, nabigu watuu lahaa, intuu yimi cunug yaroo wuxuu lahaan jiray shimbir yaroo ku cayaaro ka dhibatay. Watuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu oran jiray: "Maa facala nuqayr ya Cumayr, maa facala nuqayr?" Saasoo kale. Marka waa haysan kartaa, laakin waxaa laga hadlaya bulshada iibintii baa laga hadlaya, iibkii baa laga hadlaya, laakiin dhaqaaleynteeda iyo waxsiinteeda in ajar ka helayo laga helayo layskuma hayo. Ilaa kalba saydin, kan lagu ugaarsanayo maaha. Kalbiga eyga lagu ugaarsanayo waxaa soo hoosgala dee wixii manfaca wax taraya, kan beerta lagu ilaashanayo, booliisku miduu isticmaalayo oo kale, yani eeyaasha banaan in la haysto weyna. Culamada macaasirta waxay ku daraan booliiska oo kale inay isticmaalaan eyga isticmaalaan. Xadiiska markaan soo marin haddii hore oo can thamani kalbi, naha can thamani kalbi, eyga wuu reebay nabiga alayh salatu wasalaam qiimihiisa. Shaaficiyadu waxay leeyihin waxaa loo reebaya waa najaaso eyga. Imaamu Shaafici, madhabka Shaaficiyada waxay leeyihiin waa najaaso, halka Maalikiyadu ay leeyihin najaaso maaha, waa la iibsan karaa. Oo waxay qabaan iyagu Maalikiyada dama aqaan inaad tagteen Suudaan iyo meelahaas, meelaha Maalika jooga, Maqrib iyo eygu waa iska caadi, dadku dhex jiraan, marka waa caadi weeyaan. Halka Shaafici leeyihin waa najaas leeyihin. Xadiiska 813aad, can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat: jaa-atnii Bariiratu, waxa ii timi gabadhii Bariira la ohan jiray, addoon bay la xoreeyey, addoon bay marka la xoreynayo weeyaan. Caaisha marka waxay tiri: gabadha Bariira ah baa ii timi, fa qaalat, waxay igu tiri: inii anigu kaatabtu ahlii calaa tisci awaaqin. Kaatabtu, waxaan la qortay, ahlii, reerkayga. Mukaataba waxa weeyaan haddaan sheegay addoonka markaad leedahay waa ku fasaxaya, waa ku xoreynaya, laakiin 100,000 baa iska bixinaysaa, bil walbana waxaa bixisaa intaas, ama sanad walba intaa bixi baa leedahay, waa mukaataba la yihahdaa. Marka heshiiskaas baan reerkayga la soo galay, tiri, reerka iyada lahaa oo addoonsanayay. Maxaan kula galay? Calaa tisci awaaqin, yacni 9 waqiyadood inaan bixiyo, fii kulli caamin, sanad walbana awqiyatun aan bixiyo, hal waqiyad. Oo adoo yidhi kaba soo qaad 10,000 baa mataqaanaa kugu xoreynaya, 10-kaa ii keeno, sanad walbana 1000 ii keeno. Waxaa kaloo laga qaadanaya marka wax la kala gato waxaa loo yaqaano monthly paymentiga, waxa loo yaqaan inagu naqaano, soo maha? Oo mathalan gaari baa gadatay, gaariga baa waxa bil walba 100 bixi ama 200 bixi. Monthly paymentigaas inuu banaan yahay, taqsiid baa lagu yihahda carabiga, yani wixii aad gogoynaysid weeyaan, lacagtii lagu lahaa oo bil walba xoogaa bixinaysid. Marka gabadha waxay tiri 9 sano, tisca awaaqin, 9 waqiyadood baan kula hesheeyo, fii kulli caamin, sanad walbana awqiyaan bixinayo. Marka meeqa sana wey? 9 sano dhamaanaysa.
Inay gaarayso ka hor.
Ha, iyagu dee ma fiirinayo, taa loo fiirin maayo, ama ganacsi weeyaan. Fa waxay ku tiri marka intee u timi, faaciiniini, icaawi bay tiri. Marka gacani garab ugu sii arrinkaas. Caaisha u timi oo tiri: reerkayga waxaan kula heshiiyey 9 waqiyad u keeno, san walbana waqiyad bixiyahe, icaawi bay tiri. Faqultu, Bariiro waxaan ku yidhi, bay tiri Caaisho, in axabba ahluka, haddii reerkaagu jeclaado, dadka yani ku xoreynaya hadday jeclaadaan, an acuddaha, inaan u tiriyo, lahum iyaga hadda, inaan hadda u tiriyo sagaalka waqiyadood, oo wayakuuna walaauka, walahaaguna ii ahaado, lii aniga, facaltu waan samaynaya. Waxay tiri lacagta waa u tirinayaa, laakiin hadday ii ogol yihiin walaha, walaha waxaa la yihahdaa addoonkaad xorayso, weli xiriir baa ka dhexey, xiriirka ka dhexeeya weeyaan, walaa isku leedihin, waxbaa idinka dhexeeya, weli waa isku xirantihin, hebel waa weligiisi weeyaan, saasaa la yihahdaa. Marka waxay tiri haddii reerka aada la heshiisay ay jecel yihiin inaan lacagta hadda u tiriyo, sagaalkii waqiyadood baan siinaya, laakiin walahaagu anigaa lahaanaya. Sida sharciga waxa weeye qofka qofka xoreeya baa welihiisa leh, addoonka qofka xoreeya baa welihiisa leh, saan waan samaynaya. Fadahabat, way baxday, Bariiratu, Bariira way baxday, ilaa ahlihaa, reerkeedii bay aaday. Faqaalat lahum, arrinkiiba u sheegtay oo waxay ku tiri Caaisho baa lacagta idin siinaysaa, walahana iyadaa qaadanaysa. Fa abow calayha, waa ku diideen, maya bay yidhahdeen, lacagtaan u baahanay, waan ku xoreynayna, weli ani annaga iyo idinka, annaga iyo adigana weli baa naga dhexeeya. Fa ja'at min cindihim, waa ka timi markeedii markay u diideen waa ka timi. Wa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama jaalisu, nabigoo fadhiya u timi marka Caaisha. Fa qaalat, markaasay waxay tihi Bariiro, nabiga meeshuu fadhiyaaye, innii caradtu dalika calayhim, arrinkaas oo u bandhigay reerkayga oo u sheegay oo waxaan ku yidhi Caaisha lacagta idin siinaysa, walahana Caaisha la wareegaysa. Fa abow, way diideen, ilaa an yakuuna lahum alwalaau lahum, ilaa inay iyagu walaha qaataan mooyaane. Fa samica annabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga arrinkii maqlay. Fa akhbarat Caaishatu nabiya sala allahu alayhi wasalam, Caaishana nabiga si fiican arrinka uga sheekaysay. Fa qaala nabiga marka wuxuu yidhi khudiiha washtaridii, intaad qaadato, washtaridii, waxaad u shardiyaysaa lahum iyaga alwalaa, fa inama alwalaau, walaha waxa iska leh liman actaqa, qofka xoreeya qofkan baa iska lehe, adugu hor soo qaada bi bixi lacagta. Fa facalat Caaishatu radia allahu tacala canha, Caaishadii bay samaysay, way ka iibsatay, walahoodiiba faraha uga qaaday. Uma qaama rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga marka istaagay, fi nnaasi, dadka dhexdoodu istaagay. Faxamida allaha wa athnaa calayhi, ilaahay buu mahadiyey oo ammaanay. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi amaa bacdu, intaa ka bacdi, famaa baalu rijaalin, maxay tahay rag xaalkoodu, yashtarituuna, shardiyaysanaya, shuruudan, shardiyaal, laysa fii kitaab illahi tacaala, shardiyaashaasoo ilahay kitaabkiisaan ku oolayn. Maa kaana, wixii ahaaday, min shardin, shardi ahaaday oo laysa fii kitaab illahi, alla kitaabkiisa ku oolayn, fa huwa baatilu, baatil weeye. Wain kaana mi'ata shardin, haba noqoto 1000 shardi, 100 shardi. Qadaau llahi axaqu, ilahay qadihiisa ayaa mudan oo xaqa, wa shardu llahi awthaq, shardiga alla subxaanahu wa tacala mid lagu kalsoon yahay ah. Wa inama alwalaau, walaha waxa iska leh, liman actaqa, cidda wax horeysa. Xadiiskan marka inagu da kolley xilligeeda ma joogno addoonta la kala gadanayo weeyaan, laakiin xukun ahaan maadaama aan ku jirno ganacsigii iyo beeci dhexdooda ku dhex jirno, waxa uu tilmaamayaa qaabka wax loo kala gadanayo. Waxaa kaloo culummada hadda mucaasiriinta ahi markay ka hadlayaan credit cardka kale, credit cardka saynu ognahay culamada isku khilaaf, qol waxay waa banaan yahay, qol waxay banaan, qoladala waa banaan yahay, waxay waa banaan yahay haddii aad iska ilaalinaysid maxay interestigi oo hore ka bixinaysa lacagta. Qolada saa oranaysa waxaa lagu yidhi hadda shardi baa ka horeeya oo aad saxiixaysaa maalinta ku hor leeyahay interest baa bixinaysaa, maxaa dhacay? Xadiiskaa daliishanaya, waxay leeyihiin shardigaasi shardi ilahay kitaabkiisu yaalla ma waa la gelaya, laakiin waxba laga soo qaadi maayo. Ilaa nebigu wuxuu yidhi, Caaisha wuxuu yidhi u tago shardiga la gal buu yidhi. Kabacdi nabigu wuxuu yidhi shardiga meesha ka jira waa shardi aan kitaab ilaahay ku olayn, wax kastoo aan kitaabka alla subxana wa tacaala qabinna oo faasidana waxba kama jiraan. Marka culamada odhanaysa credit cardka inaynu qaadanaa waa bannaan yahay, waxay leeyihiin shardiga hor la saxiixaya waa faasid wey, ma xirmaayaba, waa saxiixaysaa maahan, wax xirmaaya maaha, lianna waa shardi ka hor imaanaya kitaabka alla subxaana wa tacaala, xadiiska Bariira daliishanaya. Laakiin shardi waa inaad iska ilaalinayso marka credit card wax u gadato, hadhow bixinta lacagta bixinaysa inuusan kugu gaarin intaas, inuusan kugu gaarin. Waa la fahmay sooma taas? Muttafaqun caleyh, xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Walafdu lilbukhaariyi, lafdigana akhriyayna Bukhaari baa iska leh, sidoo kale Abu Daawuud iyo wanasaa-iyna waa wariyeen. Wa cinda Muslim, Muslim isagu waxa warinayay, qaala wuxuu yihi xadiiskaas Yani Muslim isagu qeyb kamida wuxuu lahaa: ishtariiha Caaisha, orod iibso, wactaqiiha, xoray, washtaradii lahum, iyaga waxaa u shardiyeysaa alwalaa, walaha u shardiyey. Shardiga u shardiyeysa waxba kama jiro, maadaama ay qabsadeen u shardiyey. Marka nebigu wato istaagaya, wuxuu leeyahay shardi kasta oo la galo oo ah shuruud alla kamida waxba kama jiraan. Marka sidii bay Caaisha walaayadii kula soo wareegtay Bariira, oo iyadii waxa weeye u ahayd walaayadu u ahayd. Marka shardi kasta oo lagula yimaado oo kitaabka Alla ka hor imaanaya, xataa haddaa saxiixdo, waxba kama jiraan, caqdigaas caqdi faasida weeyaan. Xadiiska 814aad, can Ibni Cumara radi allahu canhuma qaal: nahaa Cumaru can bayci ummahaati alawlaad, faqaala: laa tubaacu walaa tuuhabu walaa tuurahu, yastamticu biha maa badaa lahu, faida maata fahiya xuratun, fahiya xuratun. Rawahu Malik. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa umuuladka waxa loo yaqaan. Umuuladku waxa weye nin baa addoon baad gadatay masalan.
Jaabir baa ku xigay.
Ya.
Jaabir waa.
Waa isku ka dabamariy, ani kan soo hormariyay.
Jaabir baa ku xigay.
Jaabirkana waa kanuu ku xejiyey markaan akriya kabacdi ku dambeeya, soo kama oranayo maaha kunaa nabiicu, soo maaha?
Kii Cumar bin Cumar waa dhamaaday, laakiin Jaabir baa ku xigay.
Maya, Ibni Cumar baan hadda akrinay, aan hadda akrinay, dhegeyso.
Waxa fahamsiin waa kaas.
Wa can Ibni Cumara, Sheekh Saciid waxa weeye waa
Waxa fahamsiin Sheekh Maxamuud ayaa turjumaana ku
Kanaa dhamaysay waa kay Jaabir
yaa dhameeyey.
wadaa.
Kanaa dhamaysay.
Sheekh kan ma akrin, waa akhriyey kan maarata.
Sheekh Maxamuud wuxuu turjumaana ku soo caawi.
Kan waa soo akrisay haddaad keentay.
Maya, fiiri, alfaad ba hadda akhriya, dul maray can beyc akhriya maahan, ma macnayn xadiiskan. Marka kana akhriyay marka.
Jaabir.
Can Jaabir radi allahu canhu qaala, waa dul maray macnaha kunaa nabiicu saraaya saas may waxa ka horaya xadiiska Ibni Cumar. Can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaal: nahaa nabigu waa reebay, nahaa Cumaru, Cumar waa reebay, can bayci ummahaati alawlaad, ummahaat alawlaad, awlaadka in la iibiyo. Ummahaat awlaadku waxa weeyaa nin baa naag addoon oo la leeyahay uu soo gatay oo guursaday, yani u galmooday, carruur dhashay, saas weeyaan. Marka haddii naagta addoonta ah aada u galmooto, ilma kuu dhasho, umuwalad baa la yihahdaa. Taasuu marka hadlay, wuxuu leeyahay: nahaa Cumaru, Cumar waa reebay, can bayci ummahaati alawlaad, umuwaladi, islaantii addoonta ahayd oo carruurta ku haysay inaad iibiso, Cumar waa reebay. Faqaala wuxuu yihi: laa tubaacu, la iibin maayo, laan carruur bay ku haysaa. Hadda carruurta naagta addoonta haddaa iibis, nin baa ka iibinaysaa, u tegaysaa kale, ila waa addoon weeyaan, carruur bay marka haysata, carruurtaada waa la tegaysaa. Marka laa tubaacu, lama iibinayo, walaa tuuhabu, lamana hibeynayo. Oo ma oran karo hebelow, Sheekh Saciid oo kale inaa ihahdo addoonteeda heblaayahayd oo Cali iyo Jaamac ay dhashay waa ku hibeeye, qaado, lama ogola buyi. Walaa tuurahu, lama kala dhexlaayo. Yastamticu bihaa, ninku waa isticmaalayaa gabadhaas, maa badaa lahu, inta u muuqata, yani inta awoodiisa weyaan. Fa idaa maata, hadduu dhinto, fa hiya xoratun, gabadhaas xor bay noqonaysaa. Rawaahu Malik, Malik baa xadiiska wariyey, walbayhaqiyu, xadiiska Bayhaqi. Wa qaala wuxuu yihi: rafcuhu bacdu ruwaadi fawahima. Qolana waxay yidhahdeen xadiisku waa marfuuc fawahima. Xadiisku marka in la yidhahdo marfuuc nabiga loo tiiriyo waa daciif weeyaan. Ama sanadkiisu waxa weeyaan saxiix, mawquuf cala Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma. Marka waa haweentii addoonta ahayd oo ilmaha ku dhashay weeyaan, ma iska iibinaysa? Carruur bay ku haysaa. Umuwaladna waa la umuwalad magacaas la yidhaha, markay la jamciyana ummahaat lawlaad.
Addoontiis waa guursadaasay.
Ya.
Addoontiisa ilma walaal ma guursada.
Hadday ku dhasho de guurka horta nikaax lama nikaaxsado, laakiin hadday ku dhasho
Say kugu dhalaysaa laakiin haddaad guursanin.
hadda u galmoonaysaa, maxaa dhacay? Waa u galmoonaysaa.
Xaaraan waay.
Sideedaba kitaabka Qur-aanka wuxuu tilmaamay inaa addoon guursatay laga fiican yahay, ilaa qofkuna ka baqayo, liman khashiya alcanata minkum, yani liman inaad sina ka baqaysa mooyaane addoon inaad guursato kitaabka Qur-aanka ahi wuxuu tilmaamayaa inayan fiicnayn addoontii. Yani waxaa guursan kartaa markaad sina ka baqdo, guur kalena aweydo weyaan. Can Ibni Cumar, can Jaabir radi allahu canhu qaal: kunaa nabiicu, annagu waxaan ahaan jirnay kuwa iibiya, saraariyanaa, kuwaan soo qafaalano baan iibin jirnay, ummahaati alawlaad, haweenka ilmaha haysta. Wanabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu calayhi salaatu wasalaamna xayun u nool yahay, laa yaraa bidalika ba'san, nabigu arrinkaa dhib uma arki jirin.
Rawahu Nisaa'iy wabnu Maajah wadaaraqudniy wasaxaxahu Ibn Xibaan. Xadiisku xadiis saxiixa weeyaan. Sidoo kale Imaam Shaafici baa wariyey, xadiiskuna waxa weeye xadiis saxiixa weeyaan. Kaas waa sheegan sheegay Sheekh Saciid kan sheegay kaas waa soo ma kala waa soo casna.
Waa saas laba Jaabir wey.
Can Jaabir bni Cabdillahi qaal, Sheekh Saciid waa laga horreeya xoogaa. Qaala wuxuu yihi: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, nahaa nabigu waa reebay, nahaa wuu reebay rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu reebay can bayci fadli lmaa, biyaha dheeraadka iibkooda waa nabigu waa reebay. Biyaha dheeraadka iibkooda waxaa laga wadaa mathalan biyuhu ceel aad u qodatay iyo maaha laga hadli maayo, gurigaagii maaha. Baadiyahoo kale markaad degan tahay oo biyuhu soo dhacaan oo beertaada ay soo waraabiyaan, beertaada ay soo mara, inaad xirato isla markiiba oo tiraado iib lama ogola. Mar haddii biyaha adigu intii aan ku intifaaci lahayd ay ku soo martay, biyaha sii daa marka dadka kale ha aadeen. Haddii meeshu biyo qabatan tahayna dadka u daha ka cabeene. Marka in la iibiyo lama ogola. Nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu waa reebay can bayci fadli lmaai, biyaha dheeraadka in la iibiyo. Amaa berkada ugu talagashay iib ugu talagashay ceeb gurigaa ku dhex yaalla iyo kuwaas waa iibinaysaa. Waxaa la diidaya waxa biyahaas soo marayo xaajadaadii iyo dantaadii ka siyaadada ah inaa intaa xabiso tiraahdo waa iib, inta kale lama ogola. Biyaha sii daa, dadka kale ha gudbeen. Wazaad, rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa wariyey. Wazaada wuxuu ku siyaadiyey fii riwaayatin wa can bayci in la iibiyo nebigu waa diiday diraabi aljamal, galmada ama garaacista ratiga ama hidda ratiga. Ratigu waxaa mahiyo waxa weeyaan ratigaagii oo geela kugu jira ba ninkuyi wuxuu ku yidhi sanadka ratigaagaan qaato, geela aan ku darsado, intaana aan ku siiyo. Maxaa iibinaysa? Biyihii ratigaa iibinaysa, soo ma? Shahwada ratigaa iibinaysa, lama ogola. Marka waa wadanka waa la iibin jiray, soo ma? Mise lama iibin jiray badanaa? Taas ninbaa lama garanayso. Raggi geela, Cabdilqaadir geel waa jira.
Dadka geelka dhaqa weydii.
Cabdilqaadir reere geel maaha.
Weligay mana arag mana maqal.
Soo ma?
In la siiyo oo aan waxba laga qaadin mooyaane iyo inuu diido waa arkay, laakiin in lacag ku doonayo weligay ma arag.
Ha, la siiyo waa sax taas. Ha.
Howlahaas gaal jecelka iyo garaha weydii.
Wa fii riwaayat, riwaayad kale wuxuu leeyahay wa can bayci diraabi aljamali, ratiga abaahidiisa in la iibiyo waa la diiday. Xadiiska ka dambeeya kanoo kale weeyaan. Can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaal nahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa diiday can casbi lfaxli. Waa isla mid weeyaan, ratiga ama dibiga ama orgiga, yani abaahidiisa uu abaahinayo, xoolaha u abaahinayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu diiday. Marka mathalan dad baa ku yimi ku yidhi yani sanadkan ma haysano wax orgiya, orgina si aan ku darsano ariga, inaa ka iibsa maaha. Ama mushqaayadka qaato tiraado intuu kula joogo bilow bay tahay, lama ogola. Rawahu Lbukhaariy, xadiiska Bukhaari baa weriyey. Wa canhu can Ibni Cumar radi allahu tacala canhu ana rasuul lah sal alay wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam nahaa, nabigu wuu reebay can bayci in la iibiyo xabali lxabla, xabali lxablati, uurku jirta uurkeeda in la iibiyo, uurku jirta uurkeeda in la iibiyo, saas ku macnayn jiray. Marka waxa uu macnaynaya fiiri. Wa kaana wuxuu ahaa baycan, biic buu ahaayo yatabaayacuhu ay u kala iibsan jireen ahlujaahiliyada. Beyc wuxuu ahaa ay u kala iibsan jireen ahlujaahiliyada oo si ahaa kaana rajul, ninku wuxuu ahaan jiray yabtuucu mid gata aljuzuura, neef buu gadan jiray, neef buu gadanayaa ilaa an tuntaja, ilaa ay ka dhasho annaaqatu, neefka uurka lehi, uma tuntaju ay ka dhasho allatii tii fii badniha, caloosheeda ku jirta. Marka maxaa lagu diiday? Neefkan iyo caloosha waxa ku jira markuu dhalo oo uur qaado si dhalo baa la gadanaya. Marka halkaa marka waxaa lagu diiday waxaa ku jira waxa loo yaqaano baycu lgharar, aan u tegi doono, oo wuxuu yahay waxaan la hubin lama gadi karo, waxaan la hubin lama gadi karo, lama gadi, xaaraan weeyaan. Bayculgharar waxaa ka mid inaan dhaho baddan taagnahay, kaba soo xeebta baan joogaa, 200 keen, kalluun baan soo qabanaya, kaa gadaya, kalluunka weli maadaan soo qaban, lama ogola. Inshuransiga marka maanta la isticmaalayo, culummadu waxay yidhahdaan inuu xaaraan yahay beyculqararka haddaan sheegayno ayay ku tusaaleen, sababtoo ah marka insurance aan galayno waxaan leenahay haddii aad mataqaanaa shil gasho oo intaasu ay dhimato, Intaas saas noqoto, intaasaa lagu siinaya. Ma dhicin baycul qarar. Anaa igu dhacday. Anaa waxaan garanaya 5 sano, 5 sano waxaan ku jiray insurance baan ku jiray. Maalin baan ka baxay. Markaan ka baxay, maalintii labaad mootaan ku dhacay, gadaal kaga dhacay. Baraf baa jiray, marka intaan brake qabo baan gadaal kaga dhacay. 5 sano insurance baan ku jiray, waxna shil ma gelin, waxna ma gelin. Maalintaas markay noqotay inaan ninkii aan gaar jab lacag u siiyo, shantaas lacag baan bixinaya. Marka insurance waxay culimadu yidhahdaan asal ahaan waa xaaraan weeyaan, leanna waa beec qarara weeyaan, waa xaaraan. Laakiin dee culimadu waxay u baneeyeen hadda loo isticmaala waa daruuri weeyaan, dhulkeeda mari karin, waddada mari karin, ilaa gaarigaaga insurance na gashta mooyaane, gaarigaaga inaa insurance gashta mooyaane.
Meelaha dhaqaaqi karo.
Xadiiska 710, 819aad. Wa canhu Cabdillahi bn Cumar wey radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, naha wuxuu reebay can bayci lwalaa'i, walayadii in la iibiyo, wa can hibatihi in la hibeeyo. Walaayadu waxa way haddaan soo marnay bariirana ka hadlayna, addoonta markaa xorayso ama addoonka xorayso, xor wey addoonkii, laakiin waxaa idinka dhexeeya maxay? Walaaya idinka dhexaysa. Walaayada idinka dhexaysay, ninkii addoon maaha, xor weeyaan, laakiin weli walaaya idinka dhexaysa. Walaayada idinka dhexaysa inaad qof kale ku wareejiso, hubayso, ama aad tira hebelow iga iibso ninkaa walaayadiisii, arrinka lama ogolo. Taas waxaa la isku diidaya. Marka nahaa nabigu waa reebay can bayci lwalaa'i wa can hibatihi, waladii in la iibiyo iyo in la hibeeyo. Muttafaqun calayhi. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey, wakadalika Tirmidi wa Abu Daawud wa Ibn Maajah. Xadiiska 820aad. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala nahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa reebay can bayci alxasaati wa can bayci algarari. Nahaa nabigu waa reebay sala allahu alayh wasalam can bayci alxasaati, qururuxa dhagaxiisa, yani iibkiisa. Qurur baa sheegi doona, maaha in la iibinaya ciidii maaha. Iyo wa can bayci algarari, kadada beedkeed iibkeeda. Beyculxasaat waxa weeyaan waxay samayn jireen dhagax gacanta kusoo qaadanaya jiriisa, qof alaab gadaayo, masalan dhar gadaayo u imaanaya, wuxuu leeyahay dhagax ku tuuraya, hadha uu tegi doonaa munaabada mac kale leedahay, saas ugu tuuraya. Wuxuu leeyahay dhagaxaasi meeshu ku dhaco, shaygu ku dhaco igay. Shayga lama aadan fiirin, ma aadan rogrogin, muxuu yahay ma aadan u oran, waa tuuraysa keliya, dhagax baa ku tuuraysa. Waxaa kaloo la yidhi dhul baa gadanaysaa, saas u tuuraysa, waxaa inta uu gaaro dhagaxaasi baan leeyahay. Lama ogola, beycul qarar weeyaan. Waxaa la gadanaya waa inuu yahay wax la hubo inuu yahay wey. Wa can bayci lgarari, beeca qararka ana waa la diiday. Baddan quusaya, kalluun baan soo qabanaya, lacagta keen, kaasi kade lama og bila adig meesha lagu celiyo bilay. Beycul qarar baa leedaha. Marka waa kii haddaan sheegaya oo kale insurancega ee wixii lamidka ah aynu maaragtay ku tusaale. Rawahu Muslim. Wa canhu radi allahu canhu ana rasuula allahi sal alay wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: man ishtaraa tacaaman, qofkii cunto gataa, falaa yabichu, yaanu sii iibin. Cuntada waxa laga wadayaa yani galeydii, haruurkii yani lasoo miisaamay. Falaa yabichu, yaanu sii iibin, xataa yaktaalahu, ilaa uu kiisho, meesha kiisho. Xadiiska noo imaan doona, ilaa uu meesha ka rarto, la wareego. Xadiiska wuxuu tilmaamaya marka wax aadan la wareegin. Hadda Fuaad baa kala soo gaariga gatay, gaarigi weliba soo gaarin, isla markiina Muuse yidhahda iga iibi gaarigii aan ka iibi, lama ogola, sababta lama aadan wareegin gaari, lama aadan wareegin. Kaasaa marka waxaa la yihahdaa xadiiskan uu tilmaamaya. Marka cuntada lamid way, cuntaa gadatay, waa inaa cuntada la wareegto, oo wareegisteeda waxaa kamid inaad rarto, masalan bakhaari ka rarto oo kale ayaa wareegisteeda kamid ah. Haddii kale isla meeshii oo taallo adoo la wareegin, isla markii ma iibin karti. Marka waa beecyo isticmaali jireen weye, waayadii hore ay isticmaali jireen. Wa canhu, xadiiska 822aad, qaala wuxuu yihi, wa canhu qaal nahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu waa reebay can baycatayni, laba beecoo, fii baycatin, hal beec ku dhex jira, laba beecoo hal beec ku dhex jira. Waxay mataqaanaa ku macneeyaan laba siyood baa ku macneeyaan. Labada siyood mid kamid hadda culimadu waa baneeyaan. Mid waxa weeye addoonkaygii baan kaa iibshay, so bi maaha shardi waxa weeye adiguna addoontaada iga iibi, waa shardi. Gurigaan baan kaa iibinaya, shardi gaarigaa iga iibi. Waxa weeyaan nabigu waa reebay can baycatayni fii baycatin, saasay ku macnayn culimadu. Bictuka cabdii calaa an tabiicanii jaariyataka, addoonkayga baan kaa iibinayaa, laakiin waa inaad iga iibisaa jaariyadaada, addoontaada.
Gaarigaygaan kaa iibinaya, adna waa inaad gaarigaa kale weriga iibiso wey. Taasaa waxaa la yihahdaa can baycatayni fii baycatin. Waxaa kaloo lagu macneeyey inaad tiraahdo hadda haddaa i siinaysid waa $100, hadhow haddaa i siinaysidna oo aada dib iga siinaysidna oo dayn tahayna waa $2,000. Taa culamada mucaasiriinta ahi way baneeyeen. Taa culamada mucaasiriinta ahi way baneeyeen. Waxay dhahaan baycaas waa ansaxayaa in maaragtay aad tiraahdo qofka caagan baan kaa iibinayaa, hadda haddaa iga gadanaysid $100 weeye, haddaa 5 beri kabacdi ama siinaysid bil kabacdi siinaysidna waa $150.
Xadiiska la raacaya kii hore.
Xadiiska dambe xadiis kuma cadda, waa macnayaasha ay keenayaan culamadu weeyaan. Xadiiska kuma cadda ina saasta kuma cadda. Markaan can baycatayni fii baycin ba waxa lagu macnaya, maxaa laga wadaa? Intaas waa laga wadaa. Waxaan ku tusaale ka soo qaadnay gaariga iga iibi, gaarigayaan kaa iibinaya, adna kaaga iga iibi baa tiri, kaana lagu macnaya. Ta hadda baan sheegana waa lagu daray. Wali Abi Daawuud, Abu Daawuud wuxuu ku siyaadiyey can baaca man baaca, qofkii iibiya baycatayni laba bayc fii baycatin hal beyc ku dhex jira, falahu qofkaas wuxuu leeyahay awkasuhumaa kooda raqiisaysan aw amase riba soo gelaysa. Waa qof baa waxaa tiri shaygan laba beyc baa kaga iibisa, ta hadda sheegeeda kale weeyaan, $100 hadda iga si ama 200 hadda iga si, qofkii wuu gatay. Xadiiskan wuxuu leeyahay qofkii gatay shayga gatay falahu awkasuhumaa, labadii beec kii raqiiskaa u bixinaya, ama aw riba, ribay noqonaysaa sheekada. Soo maarata xadiiskana macnuhu saas way. Marka man baaca qofkii gata baycatayni laba beec fii baycatin hal beec ku dhex jiraa, falahu qofkaas wuxuu leeyahay awkasuhumaa kooda raqiiskaa buu leeyahay, aw ribaa ama waxa weeye ribay noqotay. Xadiiskuna waa xadiis xasana weeyaan. Abu Daawud baa wariyey, sidoo kale Ibn Abi Shayba walxaakim wabayhaqi, waana xadiis saxiixa weeyaan. Xadiiska 824aad, can Camr bni Shacbin can abihi can jaddihi radia allahu tacala canhuma, can Camr bni Shucaybin, cafwan, can Camr bni Shucaybin can abihi can jaddihi radia allahu tacala canhuma qaal qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi laa yaxilu ma banaana salafun wa baycun. Salafun wa baycun maxaa laga wadaa? Salaf horta waxa waxay qardo weeye, waxay hormarayso qof ka hormarsto weeyaan iib. Waxay leeyihin culimmadu inaad tiraahdo kiiskan bariiska ah baan waxaan kuu siiyey qardo kuu siiyey, haddii aadan diyaar kaa noqon hadhow ama intaas hadduu diyaar kaa noqonna iib buu kugu yahay. Ma la fahmi ya? Nabiga calayhi salatu slam wuxuu yihi laa yaxilu ma banaana salafun horumaris oo qofka horumaris qardo iyo wa baycin beyc wada socda ma banaana. Kiiskan bariiska ah qardaan kuu siiyey, soo qardo uma siin, waa salafki weeyaan. Markaasaa waxaa tiri hadduusan diyaar ka ahayn inaad soo celiso ila qardada waa la soo celiyahay, beyc ba ku yahay, intaasa kaasinaya arrinkaas oo banaana. Walaa shartaani, laba shardi oo fii baycin beyc ku dhex jirtana ma banaana. Waxbaad ninka gadanaysay, laba shardi baa ku dadha. Marka gaarigan baan kaa gaday, shardi inaan bil sii haysto iyo inaan reerkaygo bil sii haystaa, laba shardi lama ogola. Axmed ibn Xambal wuxuu yidhi waxay la micno tahay abiicu hada thawb, maradan baan kaa gaday, wa calaya khiyaatu wa qisaaruhu, saas oo kale maradan baan kaa gaday, dushaydana waxaa shardi inaan anigu tolo oo haddii gaabis u baahantana gaabiyo. Waa beyc oo laba shardi ku dhex jiraan wey, lama ogola. Gaarigan truck baa wadaa masalan ka soo qaatay, truckgan baan kaa gaday, laakiin shardi hal mar baan ku qaaday, waxaan u socdaa taxi baan u socdaa inaan geeyo wey, mar kalena inaan kusoo qaataan rabaa, lama ogola taas. Saasay culamada marka ku macnayaan. Walaa ribxun maa laa yudman, walaa ribx, ribx iyo faa'iido lagama helayo oo la gadi maayo maa lam yudman, waxaadan markaas aadan damaano qaadin. Mathalan gaari baad ka gada Muuse, waxaad Muusow gaari Toyota baan hayaa, gaarigiina ma haysate, ma damaano qaad, ma haysate, isagoo gada, taasuna ma banaana. Walaa baycu, tanna waa lamid weeyaan. Walaa baycu iib ma jiro, la iibin maayo maa laysa cindaka oo kale wey, waxa aan agtaada ahayn. Qofka waxaan agtaada ahayn kama gadi kartid, gacanta ku hayn. Rawaahu khamsa Wasaxahu Tirmidi ibnu Khusayma walxaakim. Xadiiska 825aad, wa canhu radi allahu canhu qaal: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu diiday can bayci curbaan, carbuunta inagu waxay u aqoon jirtay iibkeeda nabiga diiday alayh salatu wasalaam. Inagu carbuun waxay u naqaanaa ninkaana gaari gadaaya unu 5000 is yahay baat, 5000 is yahay kaa gadanaya gaariga, kaa gadanaya, lacagta raadsanaya, carbuun soo maan jirta ama go-aa sii hayso. Nabigu marka waa reebay, laakiin qaabka ay culamadu u sheegeen waxa weeyaan qofku inaad wax ka gadato, waxbaad ka gadatay, markaasaad u dhiibta lacag, waxaad tiri: "Niyahow, lacagtaan shaygaan baan ka gadanaya, lacagtaanna hayso. Haddii shaygaan kaa gadan waayo, lacagtadaa iskale." Soo maarata? Haddii shaygaan gadan waayo, lacagtii anugu mariyadaa iskale. Ma la fahmo? Xoogaa kala duwan yihiin carbuurta inagu naqaaniyo carbuurtan. Taa nabigu waa reebay. Rawaahu Malik. Wuxuu yidhi: balaganii, arrinkan wuxuu iga soo gaaray, can Camr ibni Shucaybin bihi, Camr ibni Shucayb iga soo gaaray. Marka imaamu Muwadiisa uu ku tilmaamay imaamu Malik, marka balaaqaadkii bay ka mid tahay. Xadiiska 822, beyca kitaabku beycu aad buu mataqaana isugu soo noqo qofka duusan qofka cusub oo kale ku yiri. Weliba kitaabkan buluqa loo yaqaano, Buluqumaraamka, inta uu beeca kaga hadlo kutubta qeyb ka midii kagama hadashaba mudawalaadka aad buu badiyaa baabka loo yaqaano baabkan ama kitaabka loo yaqaano buyuuca loo yaqaano, iibka loo yaqaano. Wa can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaal, Ibni Cumar wuxuu yidhi: ibtactu zaytan. Cabdillahi ibn Cumar baa wuxuu yidhi: saliid baan ka gatay fi suuqi, suuqa dhexdiisa saliid baan gatay. Falama stawjabtuhu, markii aan la soo wareegay, marka isla meeshii weeyaan, meeshii buu joogaa weli, saliiddii baan gatay, isla markiiba laqiyanii rajul, nin baa ila kulmay. Fa actaanii bihi, wuxuu i siiyey ribxan xasanan, faa'iido wanaagsan buu siiyey. Isla meeshii buu taagan yahay. Isla markii aan gatay saliiddii, isla markii nin baa wuxuu siiyey faa'iido fiican. Masalan $10 baan ku gatay, $20 qaado buu yiri. Fa aradtu, waxaan doonay, an adriba, inaan garaaco, calaa yadi rajuli, ninka gacantiisa. Yani maxaa laga wadaa? Yani markay wax kala gadanayaan oo kale, innaga waxa malay marka la gadanayo ariga iyo ariga unbaa dadka ariga gaday baa si gaar salaami jiray. Markaan damca inaan gacan qaado oo aan salaamo oo ku heshiino, fa akhada rajulu, nin baa qabtay, min khalfii, gadaasheedu wuxuu ka qabtay, bidiraaci, dhulka ilkaasu qabtay. Nin baa halkaa qabtay, gadaasheeda halkaa iga qabtay. Faltafattu, waan eegay, fa idaa huwa Zayd ibnu Thaabit, mise ninka gacanta ay qabtay waa Zayd ibnu Thaabit weeyaan. Faqaala, markaasu wuxuu ugu yidhi: laa tabichu, ha iibin buu yidhi, xaytu ibtactahu, meeshaa ku gadatay ha kusii iibin, meeshaa ku gadatay buu yaallaa sheegii. Waxaynu soo marnay shay lama iibin karo ilaa wixii la wareegta maahan. Marka wixii meeshii aa ku gadatay ha kusii iibin buu yidhi, xataa taxuusahu, ilaa u rarto, ilaa raxlika, meesha degan tahay gurigaaga ilaa la aado. Fa ina rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, nahaa, nabigu waxa wuxuu diiday, an tubaaca asilacu, in la iibiyo ganacsiga alaabtii, xaytu tubtaacu, meeshii lagu gaday isla markiiba inaad ku wareejiso waa la diiday, xataa yaxuusuhaa, ilaa qofku ula wareego u wareejiyo, attujaaru, qofka ganacsiga ku jira, ilaa rixaalihi, meeshooda guryahooda la wareegaan ama bakhaarkooda la aadaan. Meesha uu ku gadanayo lama ogola inuu isla markii kusoo wareejiyo.
Ma lagu heshiin karaa, sheekh, marka?
Ya.
Heshiis ma lagu gaari karaa meeshaas?
May, ha, laakin de kuma gadan karti, waa inaad ka wareejiso weeyaan, waa inaad wareejiso weeyaan.
Ku heshiin karaa laakiin.
Heshiiskaas ma aqaan, laakiin xadiisku wuxuu tilmaamaya inaadan ku gadan karin meesha.
Booskaa ka wareegeysa.
Waa inaad meesha ka wareejiso weeyaan, bakhaarka.
Heshiiska beec marka isaga xataa.
Oo beec noqonaya, beec noqonaya.
Markii la wareejiyo waa la gadan karaa.
Rawaahu Axmed, Abu Daawuud, Axmed baa wariyey, Abu Daawuud, walafdu lahu, wasaxaxahu Ibn Xibaan walxaakim. Marka xadiisku wuxuu tusay yani suuqa wax lagu kala gadanayo, saliidda iyo inay ahay wax hore u jiray, saxaaba nabiga caleyh isalaatu wasalaam ay gadan jireen. Waxaa kaloo lagu tusaya waxa weeyaan wixii ka banaan iyo waxaan ka banaanayn. Haddaa shay bakhaar ka gadato, waa inaad bakhaarka isla markii kala baxdaa weeyaan.
Hadduusan bakhaarkaasu yahay, bakhaarro waxaa jira dadka yani u kaydiya, wax u kaydiya. Bakhaarro waxaa jira markaad ka gadato xagga kugu kaydinayo oo kale, taas dhib male, laakiin isla meeshii ku gadatay inaad ku iibsato ayaa la diiday. Wa canhu radi allahu canhuma, nabiga calayhi salaatu wasalaam, ibni Cumara qaala wuxuu yihi: qultu yaa rasuula Allahi, rasuulka ilahi ba waxaan ku yidhi, innii anigu abiicu libila, geelaan iibiyaa, geel baan gataa, bilbaqiic meesha la yidhaahdo baan geel ku gataa. Fa abiicu bidanaaniir, markaan geela gadaayo dinaaraan ku gadaa. Wa aakhudu, waxaan kusoo qaataa, addaraahima, dirham baan kusoo qaataa. Oo adoo yiri marka geela soo gadanayo dollar baan kusoo gataa, hadhowdina lacag kale oo maaragtay dinaar baan kusii iibiyaa. Wa abiicu bidaraahim wa aakhudu bidinaar, marna dinaar baan kusoo gataa, dinaar iyo dirham baan kusii iibiyaa. Aakhudu hada min hada wa ucdi hada min hada, kaasaan kaa kusoo gataa, kaasna kaas baa lagu siiya. Waa intii uu macnanaya. Faqaala rasuulu, marka nabigu weydiiyey, ma xalaal baa yiri haddaan shaygan dollar kusoo gato, markaan iibinayo inaan dirham ku siibiyo, ma xalaal ba, ama shilin aan ku siibiyo?
Fuaad labada raaca maarkay Fuaad.
Qaala, faqaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa ba'sa, dhib ma leh, an ta'khudaha, inaad ku qaadato shaygii lacagtaa ku gadanaysa, wax kastaba noqotee, bisicri yowmiha, sicirka maalintaa jooga, maa lam taftaraqaa, inta aan la kala tegin, maa lam taftaraqaa, intaan labada qof, adigii qof kala gadanaya, aydan kala tegin, wa baynakumaa shay-un, oo dhexdiina uu waxay ahaado. Markaa waxaa la diidayaa, waxaa samayn kartaa marka wax soo gadanaysay, labada qof waxay ku heshiinayaan waa inay yihiin wax inta ay wada joogaan ay dhamaysteen, wax intay wada joogaan ay dhamaysteen. Marka xadiisku guud ahaan wuxuu kutusayaa labada qof markaad wax gadanaysa, lacagtaa ku gadanaysa dhib ma leh, nooc kasta ay noqoto. Taa ku gadatay lacag ahayn baa ku seebi kartaa, laakiin waxaa la rabaa sicirkii maalintaas, sicirka maalinta uu joogo inuu mataqaana aad ku iibiso oo aadan qish iyo wax ka wadan lahayn. Rawaahu khamsa. Waxaan la rabaa inaydan dhexdeedna waxba ahayn, maalan dayn oo kale inay kugu harin oo kale iyo. Rawaahu khamsa wasaxahu xaakim. Wa canhu radi allahu canhu qaal: nahaa rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, nabigu waa reebay, can innajshi, najshigu nabigu waa reebay. Najshigu waxa weeyaan fallisaada kale weeyaan. Ninkana wuxuu soo istaagay dukaan, shaar buu arkay inuu gatuu rabaa. Shaarku meeqo weeye? Markaasaa ninka dukaanka jooga wuxuu yihi waxa weeyaan $20. Anigu marka inaan gato ma rabo, laakiin isagaan fallisaya, 40 markaas yaaba oranaysa. Soo maarta ninkanaan ku qaaliyeynaya sicirka, 20 bay ku heshiinayeen, saateen orni anaaba ku qaadanaya 30, 30 markaas ya inuu gatana ma rabo. Taasaa la yidhaha maxay? Annajish la yihahdaa marka ya fallisaad. Muttafaqun calayh. Wa can Jaabirin radi allahu tacala canhu ana nabiy sal slam nahaa, nabigu waa reebay, can almuxaaqalati walmusaabanati walmukhaabarati wa can thunya ila an tuclama. Arrintan labadan xadiis soo socda waxay tilmaamayaan qeyb ka mid ihi kan iyo kan dambaba dadka beeraha leh. Nabigu waa reebay can muxaaqalati, sabuul haddaa wadato, adoo sabuul haysta. Muxaaqala waxaa la yihahdaa sabuul geedkaaga oo sabuul adoo haysta inaad intaad timaado beer aad tiraado sabuulkii baan haystaa, beerta geyba, waxa saarta geyba, lama ogola. Muxaaqala la yihahdaa. Walmusaabana, musaabanana waxaa la yihahdaa timirta waxa saaran, timirta miraheeda oo saaran yihiin, in aduu intaa miro la timaado tiraado iga iibi, mirihii timirta geedka bay saaran yihiin, miro kale la imaanaysa ga iibi oranaysa, lama ogola iyadana. Yani waa waxay isticmaali jireen dadka loo yaqaanay xilligaa joogay. Walmukhaabara, mukhaabara waxaa la yihahdaa dhul baa kiraysanaysaa, nin baa dhulka kiraysatay, markaasa waxaa oranaysaa kiradaada waxaan kugu siinayaa qaybtaa wixii ka soo baxa, oo lama ogola, oo baycu qarar weeyaan, mukhaabara la yihahdaa. Wa can thunya, thunyana waxaa la yihahdaa qofku intuu shay gato, markuu shay gato kabacdi uu wax kasoo istisnoodo, yihahdo intaas maahane, oo weliba aan la garanayn. Mathalan dhulkan baan kaa gaday ilaa meesha bariga iyo dhinaca bariga sii xigta mooye, lama yaqaano. Taata waxaa la yihahdaa, xadiisku wuxuu leeyahay wa can thunya ilaa an tuclam, in la og yahay mooyaane istithnaha lama ogola. Laakiin dii la isla ogyahay meesha, mathalan la yihahdo intaasaan kaa gaday ilaa meesha Cabdilqaadir fariista mooyaane, meesha waa la yaqaan, waa banaanta. Laakiin haddaan dha meesha Ciise fariista mooye inta kalaan kaa gaday, Ciise lama yaqaano. Taasaa marka waxa la yidhaha ilaa wa can ithunya ila an tuclam. Rawahu khamsa ila ibn Maajah wa saxahu Tirmidi. Wa can Anas qaala, wuxuu Anas yidhi: nahaa rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, nabigu waa reebay can ilmuxaaqalati. Muxaaqalada waan sheegnay, waa qofka sabuulka haysta inuu intuu beer tago yidhahda iga iibi wax beerta saaran, lama ogola sharciga caadiga. Walmukhaadara, mukhaadara waxaa la yidhaha geedka mirihii oo saaran oo aan bislaanin inaa iga iibi tirahdena, lama ogola taasna. Walmulaamasa, mulaamasa maxaa la yihahdaa? Qofku shaygu saa u taabanaya, shaygaa taabtay iga iibi baa leedahay, kaan taabtay iga iibi, adoon fiirfiirin eegin, waa xaaraan weeyaan. Walmunaabada waa tii haddaan sheegay, waa tuurid weeyaan. Waxbaa soo tuuraysaa ama mara kuusoo tuuraya, maradaa kuusoo tuuraya, adoon fiirfiirin bay ku gadan tahay, maca salaama, taana lama ogola. Walmusaabana waa beecii timirta saarnaa, geed timirta saarnaa oo aada miro ku gadato weeyaan. Labada xadiis marka waxay sheegayaan waxyaalahaas ay isticmaali jireen dadkii xilligaa nabiga calayhi salaatu wasalaam joogay. Wa can Taawuus can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa talaqow, ha kula kulminina, ha ka horteginin oo kale weeyaan, arrukbaana, safareyda. Dadku waag hore waxay samayn jireen, Shami baa laga imaan jiray, xoolaha awr baa lasoo rari jiray. Marka magaalada marka la joogo in laga hortago lama ogoleen. Wayba ku dhacday nabiga calayh isalaatu wasalaam oo jimcihii khudbad jimcaha wada ayaa waxay la sheegay in soo gashay safar soo galay, way ka yaaceen nabiga calayh isalaatu wasalaam, waxa ku haray 12 qof baa ku haray. Marka nabigu wuxuu yidhi: laa talqawu rukbaana. Magaalooyin ma garanaya caanuhu ay ku ahaayeen, caanaha waxay ku ahaayeen aada ugu celiraa. Marka ninka caanaha soo wada waxa looga hortagi jiray magaalada banaankeeda looga hortagi jiray, dhowr qof baa qabsan jiray. Marka waaga abaaru jiray ya. Marka nabigu wuxuu yihi: laa talqawu rukbaana, gaadiidka raashinka soo wada iyo ganacsiga ha ka hortaginina, taa lama ogola. Walaa yabic, yaanu iibinin, xaadirun, mid reer magaalo magaalada joogaa, libaadin, qofka reer baadiyaha yuusan waxba u gadin. Waxay samayn jireen marka intay ka hortagaan oran jireen: anaa kaa iibinaya, aduu iska guriga iska nin reer baadiyaha oo alaab soo wata. Marka lama ogola, qofka waa in loo daayaa suuqa yimaada, suuqa wuxuu ka joogo iibsada. Qaala, marka wuxuu yidhi Cabdillahi bin Cabaas wey, laa, maxaa laga wadaa marka reer baadiya yuusan reer magaal yaan u gadin reer baadiyaha? Laa yakunu lahu, yaanu u noqonin simsaaran, simsaar buu noqon. Simsaar waxa wey qofka kale wax u iibiya. Soomaali maxaa la yihahdaa? Magac buu lahaa Soomaali, dulaal oo kale yuusan noqon lahaa markaas wey. Muttafaqun calayhi walafdu lilbukhaari, Bukhaari Muslim xadiiska wariyey, lafdigana Muslim baa iska leh. Xadiiskana waa lamid weeyaan. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa talqaw ljalaba, waa sidoo kale weeyaan, ha ka hortegina aljalaba, xoolaha soo socda, safarada soo socda ha ka hortegina. Faman tulaqii fashturiya minhu, qofka laga hortago oo laga gato, fa idaa ataa.